Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin yar inaan ka bixiyo ama aan ka bixino annagoo ah maamulkii iskuulka iyo guddiga waxbarashada ee CEC-da, ardayda disableka la yiraahdo ama aan dhammaystirayn oo u fadhiya imtixaanka form four-ka. Alxamdulilah, eightkiisii waa uu soo gudbay, haddana sanadkan waxaa u suurta gashay inuu imtixaan form four u fadhiyo. Ardaygaasi marka ma aha arday lala simi karo ama la meel mari kara ama isku si wax loogu sixi karo ardada kale iyo asaga maskax ahaan iyo mental ahaan darteed. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wasaaradda waxbarashada ay ardaygaas il gaara ay ku fiiriso, hadday tahay kuwa gobolka iyo hadday tahay qolada xafiiska imtixaanaadka guud. Insha Allah waana rajaynaynaa inay jawaab degdega inay ka soo bixin doonaan. Wixii xogahoo dheeraadana waxaa ku dari doona guddiga waxbarashada degmada. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Ardayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Farxaan Yuusuf Xirsi, Farxaan Yuusuf Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa iskuulkii degmada Jariiban. Annagoo ah maamulka iyo guddigii iskuulka, waxaan maanta ka warbixinaynaa Farxaan Yuusuf oo ah ardada degmada Jariiban. Horena aan guddoonka waxbarashada iyo wasaaradda aan ka ballanay, ay nagala ballameen oo yidhaahdeen waxaa la rabaa inaad idinku aad waxbarashadiisa qaabishaan. 4-tii sano oo dugsi sare u ahaa, wax fee oo laga qaaday iyo wax magaciisa midna ma jiraanin. Maanta wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaanka iyo kulli waxaan ka rabnaa ninkaas in maanta sidii hawshiisa loo gudbin lahaa, sidii wax looga qaban lahaa wasaaradday u taallaa. Ninkaas saasaan codsanaynaa. Waa Yuusuf Macalin Yuusuf Farxaan Yuusuf weeye, Farxaan Yuusuf. Sida maamuluhu uga warbaxshay, annaga guddi ahaan guddigaan ka mid ah, waxaan arrintaas ku boorinaynaa in waa ninkaas waad arki doontaan sawirkiisa ama awal baaba wasaaradda waxbarashada cod badan ka aragta. Waa dadka maaragtay naafada ah oo waxa weeye dadkii booliyadu dishay oo maaragtay naafada ah weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaamaadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaynaa, waxa weeye halkan waa iskoolka degmada Jariiban, guddiga saxaafadda, waxa weeye qolada imtixaamaadka waddo kormeerka, maamulaha. Waxa weeye waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, waxaan saa ka warbixinaynaa arday dadka waxa weeye aan caafimaadkoodu dhammayn oo waxa weeye xanuunsan oo dadka waxa weeye neerbe waxa weeye qaba oo waxa weeye iskoolka degmada Jariiban dhigta. Haddana ay u suurtowday sanad dugsiyeedka ardada form four-ka imtixaanka satarlaysadka u fadhiistay. Ninkaa waxa weeye nin naf ahaan iyo maskax ahaanba u xanuunsan. Waxa weeye awalna waxaanu ka wada hadlay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi maruu halkan kormeer ku yimid. Ardaygaa wuu arkay, wuxuu naga aqbalay iskool ahaan inaanu waxbarashada soo gaarsiino wasaaradda. Imtixaanka satarlaysadka waa soo gaarsiinay, saaku u fadhiyaa. Waxaanu saaka ka codsanaynaa xafiiska imtixaamaadka, guddiga waxa weye waxbarashada, waxa weye gobolka, wasaaradda waxbarashada oo wasiirku madax u yahay, ardaygaas inaan lagu qiimayn ardada kale oo lixdooda lixaad qaba sidooda kale inaan wax loogu sixin, qof dhibirka ka xanuunsan inuu yahay. Ardaygaasna waxa weeye 4 sano iskoolku la soo dadaalayay waxbarashadiisa aanu gacanta ku haynay oo aan fiida waxa weeye iskoolka maamulkiisa iyo guddigu qabay. Waxaan saa ka codsanaynaa inaan ardada caafimaadka qabta sida imtixaanka loogu qiimayn inaan loogu qiimayn, inuu waxa weeye wasiirku siduu u ballan qaaday. Annagu taayadii waa ka soo baxnay, wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo inta ka hoos shaqaysa oo waxa weeye maamulaha, waxa weeye kormeeraha guud, waxa weeye munaaqibka hadda noo yimi ugu hooseeyo iyo guddoonka waxbarashada gobolka, annaga waa naga soo wareegtay. Farxaan Yuusuf Xirsi waa naga soo wareegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.